الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Tawba. Waxaa noogu soo dambaysay saddexdii nin ee saxaabada ka mid ahaa ee dagaalka ka haray. Intaa ka bacdina aan been iyo waxyaabo kala sheegin, rasuulkana runta u tilmaamay, u sheegay iyo siduu Ilaahay u guuleeyey subxaanahu wa tacaala. Saddexdii ninna waa laga towba aqbalee la dibdhigay buu yidhi Ilaahay, ilaa arlada ay ciriiri la noqotay ayadoo waasic ahayd, korkoodii laftoodu ciriiri uu la noqday, ay yaqiinsadeen in malja iyo meel magangal ah oo Rabbi ay uga dhuuntaan ilaa xaggiisa ma ahee aysan markaa jirin. Kadibna Ilaahay towbuu waafajiyey suu uga towbo aqbalo. Ina Allaha huwa atawaabu araxiim. Dadka iimaanka laga helayow, Rabbigiin ka cabsada oo wakunuu maca asaadiqiin, kuwa runta sheegaya micigooda noqda. Maa kaana uma ahaanin liahli almadiinati, reer Madiine ehelkeeda, iyo waman xawlahum, wixii gaararkooda ahaaday oo min alacraabi, reer baadiyaasha ka mida, an yatakhallafuu, inay ka dibdhacaanay ka haraan, can rasuuliillaahi, rasuulka xaggiisa, rasuulka Alle xaggiisa inay ka haraan oo ay ka dibdhacaan uma bannaana, owla uma aha, umana habboona. Maa kaana mid u habboon ma aha liahli almadiinati, Madiinada ehelkeeda, iyo waman xawlahum, wixii gaararkooda ahaaday oo min alacraabi, reer baadiyaasha ka mida, an yatakhallafuu, inay ka haraanay kadib dhacaan, can rasuuliillaahi, rasuulka Ilaahay xaggiisa, asagoo baxay oo kulaylkan ku baxay oo diinta Alla difaacaya, oo iyaguna ay fadhiistaanay magaalada iyo beerahoodii xoolahooda iska ag fadhiyaan, wax u habboon ma aha. Rasuulkoo weliba da'ah, ayagoo la raba inay naftiisa aad u jeclaadaanay naftooda u huraan, yaysan dhicin inay kadib dhacaan. Walaa yarqabuu inay jeclaadaan bianfusihim, nafafyaalkooda, can nafsihi, naftiisa ay ka jeclaadaan, naftiisa inay nafafyaalkooda ka doorbidaanay ka jeclaadaan, taa owla uma aha oo uma habboona. Daalika arrintaana waxay tahay biannahum, bisababi annahum ayagu laa yusiibuhum, inaysan asiibaynin, dama'un oon, walaa nasabun daal ama dhib, walaa makhmasatun iyo gaajo, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa kuma asiibto, walaa yata'uuna, mana ku istaagaan, walaa yata'uuna, iyo inaysan ku istaagaynin, mawti'an, makaanu istaagid, ma joogsadaan oo kuma istaagaan, mawti'an, makaanu istaagid iyo makaanu joogsi, yaqiidu, caragelinaya, alkufaara, kufaarta, mawdica iyo makaan joogsiga ay ku istaageen, taasoo ciil iyo cara ku abuuraysa alkufaara, kufaarta. Walaa yanaaluuna, ma gaarsiiyaan oo ma gaaraan, min caduwin, cadow xaggii naylan gaarin, kuma gaaraan gaarid oo wax dhibaataa kuma asiibaan, ilaa haddii intaasoo dhan ay dhacdaba kutiba, waxaa loogu qoraa, lahum ayaga, bihi kaa ay sameeyeen oo dhan, camalun saalixun, camal saalix ah oo hagaagsan oo fiican. Ina Allaha, Ilaahayna, laa yudiicu, ma dayacayo, ajra almuxsiniina, ajra almuxsiniin, muxsiniinta ajirkooda mid dayacayo ku ciyaaraya ma aha Ilaah subxaanahu wa tacaala. Reer Madiine iyo waxa gaararkooda ahaadee acraabta inay ka haraanay kadib dhacaan rasuulka xaggiisa uma owla aha, uma habboono oo wax u fiican ma aha can rasuulillaahi inay kadib dhacaan oo ay ka haraan asagoo dagaalkii aaday. Oo walaa yarqabuu inay jeclaadaan owla uma aha oo uma habboona, bianfusihim, nafafyaalkooda ay jeclaadaanoo can nafsihi, nafsadiisa ay ka jeclaadaan, inuu asaga baxo.
Oo dhibkaa iyo rafaadkaa aado, ayaguna naftooda ay jeclaystaanay fadhiistaan, owla uma ah. Daalika arrintaasi biannahum ayagu laa yusiibuhum, waa inaysan ku asiibaynin, inaysan biannahum ayagu bisababi annahum laa yusiibuhum, inaysan asiibaynin waaye dama'un haraad ama oon, walaa nasabun dhib ama tacab ama daal, walaa makhmasatun iyo gaajaba fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa kuma asiibto. Walaa yata'uuna ma joogsadaan oo kuma istaagaan mawqi'an makaanu istaagid iyo makaanu joogsi, oo meel ay istaageen yaqiidu alkufaara carageliya ama ciila kufaarta. Walaa yanaaluuna mana gaarsiiyaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala min caduwin cadow xaggii naylan gaarsiin iyo wax un ay gaarsiiyaan, ilaa kutiba lahum waxaa loogu qoraa ayaga bihi waxa ay sameeyeen oo dhanba camalun saalixun, camal saalix ah oo hagaagsan oo fiican. Ina Allaha Ilaahayna laa yudiicu ma dayacayo ajru almuxsiniina, muxsiniinta ajirkoodii abaalkooda. Walaa yunfiquuna ma nafaqeeyaan nafaqatan nafaqayn, wax bixin ma bixiyaan, sagiiratan yar walaa kabiiratan iyo mid weynba. Walaa yaqtacuuna mana gooyaan waadiyan waadi iyo dad ay ku lugeeyeenay ku socdeen, ilaa hadday waxaasoo dhan qabtaanba kutiba lahum waxaa loogu qoraashwo ayaga camal saalixoo wanaagsan. Liyajziyahum allaahu, Ilaahay saa wuxuu u yeelay inuu Rabbi u abaalmariyo, uuna abaalmariyo axsana maa kaanuu yacmaluuna, wixii ay ahaayeen kuwa camal qabta kiisa ugu wanaagsan. Wamaa kaana almu'minuuna, mu'miniinta ma ahaanin liyanfiruu inay baxaan kaafatan ayagoo wada jira, dhammaantood inay qulqulaanay baxaan ma habboona. Falowlaa may nafara baxdo min kulli firqatin firqo kasta iyo qolo walba oo minhum ayaga ka mid ah daa'ifatun koox may baxdo, liyatafaqahuu say u soo fahamta fiddiini diinka, iyo waliyundiruu inay digaan qowmahum qoomkoodu inay ugu digaan, liyatafaqahuu say u soo fahmaan fiddiini diinka, iyo waliyundiruu inay digaan qowmahum qoomkooda idaa rajacuu markay u soo laabtaan ilayhim xaggooda, lacallahum waxay mudan yihiin yaxdaruuna inay markaa digtoonaadaan, inay dad xaadiriin ahoo digtooni qaba ay noqdaan ayay mudan yihiin. Bacdamaa in badan aan soo marnay muslimiintu ha baxaano, jihaadka ha la aado, infiruu khifaafan wa tiqaalan, dhammaan ha la wada baxo, yaan laga harin, ayaa haddana waxaana loo tilmaamayaa haddaysan dhib iyo daruuro keenin in la wada baxo inaysan habboonayn in dadkoo dhan ay wada baxaan, laakiin marba koox walba iyo firqo walba inay koox iyo unug ama horin ay ka baxdo. Sababtuna waxay tahay inay diin soo fahmaan iyo inay qoomkooda u digaan wixii ay soo fahmeen. Matalan markuu rasuulku baxo kooxna ay raacdo, inta hartay intii nebiga raacday waxyigii iyo diinkii soo degay markay soo laabtaan bay u digayaanay fahamsiinayaan kuwii markaa haray. Haddii kooxii ay baxdo oo nebiga uu haro, intii hartay nebiga la haray waxyigii soo degaa kuwaa markay yimaadaan bay fahamsiinayaan. Saa ha loo socda buu Ilaah leeyahay. Wamaa kaana almu'minuuna, mu'miniinta uma ahaanin liyanfiruu inay faafaanay baxaan kaafatan ayagoo dhammaan ah. Ee falowlaa nafara may baxdo, inay baxdaa habboon min kulli firqatin firqo walba iyo koox walba oo minhum ayaga ka mid ah daa'ifatun jameeco, liyatafaqahuu say u soo fahmaan fiddiini diinka, iyo waliyundiruu inay u digaan qowmahum qoomkooda idaa rajacuu markay u soo laabtaan ilayhim xaggooda, lacallahum waxay mudan yihiin kuwii loo digayna yaxdaruuna inay digtoonaadaano wixii laga reebayna ay ka haraan, wixii loo dirayna ay markaa sameeyaan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyayow qaatiluu la dagaalama aladiina kuwa yaluunakum idin xiga, kuwa idinka idinla soo xiriira oo min alkufaari kufaarta ka mid ah. Waliyajiduu ha helaana fiikum dhexdiina khilda, ad adeegna ha idinka helaan iyo kakanaan.
Dabacsanaan yaysan idinka helin. Waclamuu ogaada ana Allaha Ilaahayna maca almuttaqiina, muttaqiinta micigooda inuu yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna dadka muttaqiintu mar walba la jiraaye, taqwada ha ka tegina, taqwada ha ka leexanina, mar walba dad cabsida Alla ku dadaala noqda, Ilaahay muttaqiintuu la jiraaye. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu Alla rumeeyeyow, qaatiluu la dagaalama aladiina kuwa yaluunakum idin soo xiga, say u soo kala xigxigaan u dagaalama, oo min alkufaari kufaarta ka mid ah. Walyajiduu hana helaana fiikum dhexdiinii gudihiina khildatan, ad adayg iyo xoog ha idinka helaano. Dabacsanaan yay idinka helin saysan idinkugu soo dhiiranin, adayg ha idinkaga helaana say idinkaga baqaan. Waclamuu ogaadana ana Allaaha Ilaahay maca almuttaqiina, muttaqiinta micigooda inuu yahay. Wa idaa maa unsilad, haddii la soo dejiyo suuratun suurad, fa minhum waxaa ka mid ah man mid yaquulu odhanaya ayukum kiinyaway zaadathu u kordhisay haadihi suuraddani iimaanan, yay iimaan u kordhisay. Waa kanaaye, waa la soo dejiyey, maantoo dhan buu Maxamed akhrinayee, kiineebay iimaan u kordhisay. Fa ama aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, fasaadathum waxay u kordhisay kuwaa iimaanan iimaan, wahum yastabshiruuna, waana kuwa bishaaraysanaya inay janno heli doonaan bay ku bishaaraysanayaan, raadi ahaashada Allay ku bishaaraysanayaan. Dadka aayaadka Alla rumeeyey ee khayrka iyo wanaagga ay gaarahayaan, Alla wuxuu u ballanqaado khayr iyo wanaag ah inay helayaan bay ku bishaaraysanayaan. Wa idaa maa haddii unsilad la soo dejiyo suuratun suurad, fa minhum waxaa ka mid ah dadkii man mid yaquulu odhanaya ayukum kiineeday zaadathu u siyaadisay haadihi midani iimaanan iimaan. Waa looga jawaabo, fa ama aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, fasaadathum waxay u siyaadisay suuraddii kuwaa iimaanan iimaan bay u kordhisay. Waayo iimaanku waa siyaadaa wuuna nusqaamaa. Wuxuu ku siyaadaa taaco iyo akhrin qur'aan iyo cibaadoo lagu socdo. Wuxuu ku nusqaamaa macaasi iyo diin yaraan iyo Ilaahay oo lagu wuxuu kuu diray aad dhinac marto. Wahum yastabshiruun, ayagoo waxaal hum ayagoo yastabshiruuna bishaaraysanaya. Wa ama aladiina kuwiise fii quluubihim quluubtooda maradun jiradu ay ahaatay, fasaadathum waxay u siyaadisay kuwaa rijsan, qurun bay u siyaadisay ilaa rijsihim, rijsigoodii iyo wasaqdoodii iyo xumaantii ay ku jireen bay rijsi kale ugu siyaadisay. Wamaatuu wayna dhinteen, wahum ayagoo kaafiruuna gaala ah, ayagoo gaalo ah ayayna dhimanayaan bacdamay suuraddii soo degtay ay rumayn waayeen, oo markii horeba qalbigu ay ka bukaayeen, oo wixii hore aysan xaqiiqo iyo daacadnimo u rumaynin. Munaafiqiintana rijsibay u kordhisay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wa ama aladiina kuwi fii quluubihim quluubtooda maradun jiradu ay ahaatayna, fasaadathum waxay u kordhisay kuwaa rijsan, wasaq iyo qurun, ilaa rijsihim rijsigoodiibay rijsi ugu siyaadisay. Wamaatuu wayna dhimanayaan, wahum ayagoo kaafiruuna gaala ah. Awalaa yarawna miyaysan arkaynin annahum ayagu waa munaafiqiintee yuftanuuna in la fidnaynahayo fii kulli caamin sanad kasta maratan aw maratayn, hal mar ama laba jeer in sanad kasta la fidnaynaayo, humma kabacdina laa yatuubuuna aysan towba keenaynin, walaa hum aysanna ahayn yadakkaruuna kuwaana qaadanaya. Sanad kastaa la ceebeeyaa, sanad kastaa la fadeexeeyaa, sanad kastaa la fidneeyaa, aayad iyo wax lagu fadeexaynayo ayaa lagu soo dejiyaa. Saa darteed bay baqdin qabaan mar walba, sida Ilaahay tilmaamay, yaxsabuuna kulla sayxatin calayhim, waxay moodayaan qaylo walboo soo yeertaa inay korkooda tahay. Hum alcaduwu faxdarhum, cadowyaalo waayee ka digtooni qab buu dhahay Ilaahay. Qaatalahum allaahu annaa yu'fakuun, Allah duleeye see loo iilaa. Awalaa yarawna miyaysan arkaynin annahum ayagu yuftanuuna in la fidnaynhayo fii kulli caamin sanad kasta maratan mar aw maratayn, mar ama laba jeer, humma laa yatuubuuna Kabacdina aysan towba keenaynin. Dad towba keenayo Alla u soo noqonaya maba ahanba, dad soo rujuucayo Ilaahay diintiisa qaadanaya maba ahanba. Humma laa yatuubuuna, aynan towba keenaynin, walaa hum maynana ahayn yadakkaruuna kuwii waana qaadanayo. Wa idaa maa unsilat, haddii la soo dejiyo suuratun suurad, nadara wuxuu eegahaya uu fiirinayaa bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaarka kale, kolkaasay is odhanayaan hal yaraakum min axadin, axad ma idin arkaya? Hal yaraakum ma idiin jeedaa min axadin axad. Dadkay iska fiirfiirinayaan, inay dhuuntaan bay rabaan, inay dusaan bay rabaan, meeshii suuraddu ay ku soo degtay nebigu aqrinayay rabaan inay ka baxsadaan. Qaarkood inuu qaarka kala fiiriyuu leeyahay hal yaraakum ma idin arkaya oo ma idiin jeedaa min axadin axadna. Humma insarafuu, kadibna way tusahayaan, way iilanayaan oo way soo insiraafayaan oo way soo gadoomayaan. Sarafa allaahu, Ilaahay baa gediyey quluubahum quluubtooda, Ilaahay baa quluubtooda rogay, waayo qalbi xaq galaya ma aha, qalbi xaq qaadanaya ma aha. Sarafa allaahu, Ilaahay ayaa iilay quluubahum quluubtooda, biannahum maxaa yeelay ayagu qowmun qoom waaye oo laa yafqahuuna aan waxba fahmaynin. Waa qoom aan garaad lahayn, waa qoom aan garasho lahayn, waa qoom aan fahmad lahayn, waa qoom aan khayr iyo wanaag lahayn. Wa idaa maa unsilat, haddii la soo dejiyo suuratun suurad oo suuraddii la aqrinayo oy muslimiintii u dheg raaricinayaan, ayagoo ilan way ku dhex jiraan, waa munaafiqiine. Mar allaala markii suuraddu cabbaar ay socota, nadara wuxuu eegahayaa ama uu fiirinayaa bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaarka kale, saasay isku fiirfiirinahayaanoo waxay leeyihiin hal yaraakum ma idin arkayaa min axadin axad xaggi, qof idin arkayo axada ma jira. Markii cabbaar indhuhu ay ka mashquulaan ilaa mu'miniintu qur'aankan bay macaansanayaan, way u dheg raaricinayaan, way khushuucayaan, indhahoodaa biyo ka socda, kuwaana balaayo bas bay ku mashquulsan yihiin. Si ay u soo tusaanay bannaanka u yimaadaan bay rabaan, say uga soo baxsadaan meeshay rabaan, dadkay iska fiirfiirinahayaan. Humma insarafuu, kadibna way soo iilanahayaan, way ka soo gadoomayaan. Sarafa allaahu, Ilaahay baa gediyey ama Allaba ha gediyo quluubahum quluubtoodii, biannahum ayagu qowmun qoom waaye laa yafqahuun aan waxba fahmayn. Laqad jaa'akum waxaa idiin yimid rasuulun, rasuul ayaa idiin yimid oo min anfusikum nafafyaalkiina xaggooda ka ahaaday, casiizun ku adag calayhi korkiisa maa canidtum wixii idin dhibahaya, xariisun xariis ahoo dadaalid badan calaykum korkiina khayrka iyo wanaagga insaad janno ku heshaan ku dadaala, bilmu'miniina mu'miniintana ra'uufun ah mid ra'uuf ahoo u turid badan, raxiimun oo haddana raxiim ah. Ama xariisun calaykum bilmu'miniin, mu'miniinta dushooda ayuu kula dadaalayaa, xariisun waayo mid dadaal badan calaykum korkiina, korkiina ayuu aad ugu dadaalayaa khayr iyo wanaag iyo ciriiri inaadan arkin, janno inaad heshaan, diinta Allah inaad ku dhaqantaan. Bilmu'miniina ra'uufun, mu'miniintana u ah mid u turid badan, raxiimun haddana naxariis badan. Nebi Moxamed ayaa noo yimid oo nimco Ilaahay ah, waxaana loo tilmaamaa rasuulkii Allah inuu noo yimid. Laqad jaa'akum waxaa idin yimid rasuulun, rasuul Allah idin soo diray, erge ayaa idin yimid oo Rabbibaa idin soo diray, min anfusikum, jin ma aha, malaa'igna ma aha, nafafyaalkiina xaggooda ayuu ka ahaaday. Waayo nebigeenna oo bani aadam noo ah nimco fara badan baa noogu jirta, waanu weheshan karnaa, waan la hadli karnaa. Saxaabadu nabigu way weheshan jireen sala allahu calayhi wasalam. Hadduu malag ahaan lahaa iska daa inay su'aal weydiiyaane, wayaquuluuna xijran maxjuuran, allow naga dabad oo naga qari bay dhihi lahaayeen. Laakiin nebi sida ay u xanuunsanayaan u xanuunsanaya, sida ay u daalahayaan u daalahayaan, sida ay u jiranahayaan u jiranahayaan, nebi ayagoo kale ah oo naftooda xaggiisa ka ahaaday yuu Alla u soo diray. Laqad jaa'akum rasuulun, rasuul ayaa idiin yimid oo min anfusikum nafafyaalkiina xaggooda ka ahaaday, macnaha bani aadam ah.
Nebigu bir iyo kama samaysna wax kale, waa bani aadam annagoo kale ah. Macnaheedu ma aha in la nusqaaminayo rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Qul innamaa ana basharun mithlukum yuuxaa ilaya, waxaan ahay aadami idinkoo kale ah, waxaan idin dheerahay waxyiga alle xaggiisaa layga doortay, waa la ii waxyoodaa. Nebiga ummadda wuxuu dheeryahay waa waxyiga, waa sharafta, waa khayrka allaabtiisa uu ku leeyahay. Amaa asagu waa bani aadam, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, min anfusikum casiizun ku adag calayhi korkiisa maa canidtum. Haddii makhluuq kale ahaan lahaa waxay dhihi lahaayeen wuxuu sameeyo kale annaguma samayn karno, waayo waxaana la amray inaan ku dayano, waxaana la amray wuxuu samaynahayo inaan samayno, waxaana la amray khayrkii wanaagga inaan kaga dayano. Hadhow haddii makhluuq ama malag ah ama wax kale ah waxay dhihi lahaayeen malag wuxuu sameeye maanagaa samayn karna, maanagaa ku dayan karnaa. Hadda kudayda idinkoo kalea la leeyahay, waa sida idinka aad tihiin oo kaluu yahay, nebinimuu idin dheer yahay, alle xaggiisaa laga doortay in allaala intuu Ilaahay khalquu u khayr badan yahay. Saa darteed waa nebi min anfusikum casiizun calayhi, dushiisa waxaa ku adag maa canidtum, waxa annagana dhibayo dhanba nebigu waa dhibayaa sal allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed ayaa mar walba wuxuu ku dadaalayaa si khayr iyo wanaag aanu heli lahayn. Habeenkii uu tukanayey salaada qiyaamka ahayd ama taraawiixda, rag badan baa ku soo xirtay. Wuxuu ka baqay in la arko qaabkay u tukanayaan, kabacdina lagu waajib yeelo, kadibna ay awoodi waayaan. Waa kala ceyriyo, baxaa gurigiina ku tugta buu yidhi. Salaad waxaa u fadli badan salaada qofka gurigiisa uu ku tukado ilaa waajibaadka maahane. Taa waxay tilmaamaysaa sida uu muslimiinta dhibkooda uu uga hortegayo. Nebiga laba shay lama khiyaar gelinin weligii, ilaa wuxuu dooran jiray kan fudud hadduusan dembi ahayn. Hadduusan dembi yahay dadka midka ugu fogaanshaha badan buu ahaa. Casiizun calayhi, korkiisa waxaa ku adag maa canidtum wixii idin dhibaya. Xariisun waa mid ku dadaalid badan, xariisun calaykum, dushiina wuxuu kula dadaalayaa khayrka iyo wanaagga, saad janno u heshaan, saad Ilaahay cadaabkiisa uga badbaadaan, si Ilaahay cizi iyo karaamo aad uga gaartaan. Bilmu'miniina, mu'miniintana ra'uufun u ah mid u turid badan, raxiimun ee u naxariista. Fa in tawallow, haddii ay jeestaan, faqul bixasbiya allah, kaafigaygu waa Ilaahi, laa ilaaha ilaa huu, asaga mooyee alla kale oo xaqnimo lagu caabudaayena ma jiro. Calayhi korkiisaan tawakaltu tala saartay, wahuwa Ilaahayna rabbulcarshi alcadiim, carshigan cadiimka ah ee weyn rabbigii khalqee lahaa waaye subxaanahu wa tacaala. Rasuulkii Allow, hadday ku jeestaan, hadday xaqa diidaan, hadday amarkaaga raaci waayaan, adigoo saa ugu dadaalahayo dhibkooda ku dhibaayo, ugu dadaalahayo munaafiqnimo ay noqdaan ama kaafiriin ay noqdaan, fa in tawallow, hadday jeestaan, faqul dheh xasbiya allah, aniga Ilaahay baa igu filan subxaana wa tacaala. Ma i diideen, amarkayga ma qaadan weyseen, anigu kaafigayga waa Ilaahay. Xasbiya allah, Ilaahay baa kaafigayga ah oo igu filan. Laa ilaaha, alla xaqnimo lagu caabudaayo ma jira, ilaa huwa, asaga mooyaane. Asaga ma ahee alla kaloo laga dambeeyo xaq lagu caabudo cibaadadiisu ay xaq noqonaysa ma jiro. Haddii la helo waxyaabo kale oo la caabudana, dhammaan cibaadadoodu waa baatil, waa waxaan waxba ka jirin, waa waxaan khayr iyo wanaag lahayn, waa wax Ilaahay uusan raali ka ahayn subxaanahu wa tacaala. Laa ilaaha ilaa huwa, asaga mooye alla kaloo xaqnimo lagu caabudaayena ma jiro. Calayhi tawakaltu, dushiisaan talada u dhiibtoon tala saartay, Ilaahay korkiisaan tala saartay. Waayo tala saarashada Ilaahay in badanna waan soo marnay, waa waxa lagu liibaano. Qofka mu'minka ah waa inuu Ilaahay talada u dhiibtaa subxaana wa tacaala. Wa cala Allaahi fatawakkaluu ayaan soo marnay, in kuntum mu'miniin, haddaad mu'miniin tihiin talada Ilaahay u dhiibta subxaana wa tacaala. Ilaahay asagaa wax la tala saarta u khayr badan. Low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larasaqakum kamaa yarsiqu atayr. Sida shimbirka loo quudiyaa alla idiin quudin lahaa haddaad tala saarasho xaqa Ilaahay tala saaran lahaydeen.
Subaxii bay adduunkeeda ka baxdaa iyadoo bogduuban, maqribkii bay ku soo laabataa ayadoo dhergsanoo calool buuxda. Saa darteed tala saarashada Ilaahay waa shay muhiim ah. Maalin maalmaha ka mid ah ayagoo dagaal ka soo noqday yaa wakhti duhur ah meel geeda quraca ku badan yahay bay soo haleeleen. Geedkii ugu harka badnaa bay nebiga u dhaafeen, seeftiisuu surtay, markaasuu hoos seexday. Saxaabadii way daalnaayeena way ka tafaraaruqeenoo mid kasta geedaha buu har ka raadsaday. Nin gaal ahoo ciil qaba oo soo cararayaa nebiga soo dul istaagay, seeftiisii buu soo qaatay, galkuu ka bixiyey, wuu kiciyey. Markaasuu dhaha, yaa Muxamed, takhaafuni, ma iga cabsanaysaa? Ma iga cabsanaysaa? Qaala la, maya buu dhahay, kaa baqi maayo. Yaa iga kaa celinaya? Qaala Allah, Allah, Allah subxaanahu wa tacaala. Saddex jeer buu ku celceliyey Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay. Seeftii baa gacantiisa ka dhacday, qadar raxmaan. Ilaa nebigaa soo qaatay wuri, haye, maiga cabsanaysaa adigan? Haabuu dhahay, waan kaa baqaya, ileen qof kaleo tala saarta ma yaqaani. Wuxuu dhahay, waxaad noqotaa nin akhyaaro, ha idili, nin seef qaata ninka u fiican noqo. Markaasuu dhaa, ma qiraysaa laa ilaaha ila Allah, alla mooye inuusan alla kala jirin, Maxamedna uu rasuulka Ilaahay yahay? Waa ninkii seefta u haystay. Ujeeddadiisa maaha inuu dadka laayo, ujeeddadiisu waa in dadka iimaanku ay helaan, cadaab ka badbaadaan, alle ay qiraan, Nebi Maxamed ay rumeeyaan sala allahu calayhi wasalam. Maya buu dhahay, qiri maayo, laakiin ballan baan kaa qaadayaa inaanan kula soo dagaalaman, cid kula soo dagaalamaysana aan gacan soo siin. Wuu iska cafiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waana sii daayey. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofkii Ilaahay tala saarta Ilaahay baa ku filan. Fain tawallow, haddii ay jeestaan, faqul dheh xasbiya Allah, kaafigaygu waa Alle, ani Ilaahayaa igu filan dheh, laa ilaaha ilaa huwa, asaga mooye alla kalena ma jiro. Calayhi tawakaltu, dushiisa ayaan tala saartoo talada Ilaahay ayaan u dhiibtay. Wahuwa Ilaahayna rabbulcarshi, carshiga rabbigii waaye, carshiga alcadiimi ee weyn ayaa rabbi ugu yahay subxaanahu wa tacaala. Carshigaa cadiimkee sifaadkiisa uu noo imaan doono, sida uu yahay noo imaan doontaa, ee saa u weyn ee samaawaadkii arlada laga yaabo inuu ka weyn yahay, aaway khaaliqii abuuray iyo boqorkii lahaa? See noqonaya subxaanahu wa tacaala? Idan inaan Ilaahaa tala saarano oo aan rumayno oo aan rajayno oo aan u nadarno aan u gowracno waa wax annagana mudan, waa waxaan annaga khayr iyo wanaag ku gaari karno, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu naxariisanaya. Laqad jaa'akum, waxaa idiin yimid rasuulun, rasuul oo min anfusikum, nafafyaalkiina xaggooda ka ahaaday, casiisun ku adag calayhi korkiisa maa canidtum, wixii idin dhibaya, xariisun dadaalid badan calaykum korkiina, bilmu'miniina mu'miniinta, ra'uufun ra'uuf ahoo naxariis badan, turitaan badan, raxiimun haddana naxariis badan. Carruurtuu jilbaha saarayaa sala allahu calayhi wasalam. Islaamtaa canug u keenta, markaasay u dhiibtay, jilbuhuu saaray, wuu ku kaadiyey sala allahu calayhi wasalam. Xafaayad uma xirna. War baastarkan iga qaba iyo waxaan kaadida badan ma jirto. Aayar baa loo dhiibay, biyo ii keena, shab buu ku siiyey. Rashu min bawli alghulaam wayaqsil min bawli aljaari wayuqsal min bawli aljaariya. Gabadha kaadideedana waa la dhaqaya, wiilkana waa la rusheyn un buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Ra'uufun mid u turo ah, raxiimun u naxariis badan. Fain tawallow, haddii ay jeestaan, faqul dheh xasbiya allaahu, Ilaahay baa ani igu filan, kaafigayga waa Ilaahay dheh. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Kelimad sahlan ma aha. Ibraahiim baa yidhi markii dabka lagu riday, Nebi Muxamed baa yidhi markay dadka u dhaheen ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum, dadkii way idiin arooreene ka cabsada, iimaan baaba u kordhay. Fazaadathum iimaan, fazaadahum iimaan wa qaaluu xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Xasbiga iyo kaafigeenna waa Ilaahay bay dhaheen. Ilaahay baanan ila tala saarta u nicmo badan. Idan xasbuna Allah wa nicma alwakiil kelimad sahlan ma aha. Qofka inuu aad iyo aad mar kasta ugu celceliyo way wanaagsan tahay. Rabbi inuu kaafigiisa ka dhigto, Rabbi inuu tala saarto, Ilaahay inuu wakiil ka dhigto. Fa in tawallow, hadday jeestaan, faqul dheh rasuulkii Ilaahayow xasbiya Allah, kaafigayga Ilaahay waaye, laa ilaaha ilaa huwa, laa ilaaha ilaa huwa.
Asaga mooye alla kale oo xaqnimo lagu caabudaayena ma jiro. Calayhi korkiisaan tawakaltu tala saartoon talada u dhiibtay. Wahuwa ilaahayna rabuulcarshi alcadiim, Rabbiga carshiga cadiimkaa iskale ee uu sugnaaday buu ahaaday subxaanahu wa tacaala.
Maa kaana ma ahaanin liahli almadiinati madiinada ehelkeeda iyo waman xawlahum wixii gaararkeeda ahaadayba, magaalada Madiina dadka deggan iyo waxa gaararkooda ah oo min alacraabi, acraabta iyo reer baadiyaasha ka mid ah, an yatakhallafuu inay ka gadaal haraan, inay ka gadaal maraan oo ay ka haraan can rasuuliillaahi, rasuulka Ilaahay xaggiisa, walaa yargabuu inay jeclaystaanna ma aha, uma ahaanin inay ka doorbidaan oo ay ka jeclaystaan bianfusihim nafafyaalkooda can nafsihi nafsadiisa. Daalika arrintaana waxay haabit ku tahay ay ku sugnaatay biannahum ay bisababi annahum ayagu laa yusiibuhum inaysan asiibaynin dama'un oon walaa nasabun daal walaa makhmasatun iyo baahi fii sabiili illaahi Ilaahay jidkiisa, walaa yata'uuna kuma istaagaan, walaa yata'uuna kuma joogsadaan ama kuma istaagaan mawti'an mawti iyo makaan yaqiidu ay ku caragelinahayaan alkufaara gaalada, walaa yanaaluuna mana ay gaarsiinayaan oo ma gaarsiiyaan min caduwin cadow xaggiisa naylan gaaritaan iyo wax ay gaarsiiyaan oo dhib ah, ilaa haddii intaa ay jirto kutiba lahum waxaa xaggooda loo qoraa bihi shaygaa ay sameeyeen dartii camalun saalixun camal saalix ah oo wanaagsan. Ina Allaha Ilaahayna laa yudiicu ma dayacayo ajra almuxsiniina muxsiniinta ajirkooda, wanaag falayaalka ajirkoodana Ilaahay ma dayacayo subxaana wa tacaala. Walaa yunfiquuna ma nafaqaynayaan ama ma bixinayaan nafaqatan nafaqa iyo waxbixin sagiiratan oo yar walaa kabiiratan iyo mid weynba. Walaa yaqtacuuna ma goynahayaan waadiyan waadi iyo tog ilaa ay wax yar iyo wax weyn bixiyaan ay ku socdaanay gooyaan tog iyo waadina. Kutiba lahum waxaa loo qoraa camal fiican liyajziyahum allaahu inuu Ilaahay jaaziye abaalna mariyo darteed axsana maa kaanuu yacmaluuna wixii ay ahaayeen kuwa camal qabta kiisa ugu fiican. Wamaa kaana almu'minuuna mu'miniintuna ma ahaanin liyanfiruu inay baxaan kaafatan dhammaantood ayagoo wada jira inay baxaan ma aha. Ee falowlaa may nafara baxdo, falowlaa nafara may baxda min kulli firqatin firqo kasta oo minhum aya ka mid ah daa'ifatun koox, maxay u bixi weysay oo sidaa ha sameeyaana si ay liyatafaqahuu u soo fahmaan fiddiini diinka, waliyundiruu una digaan qowmahum qoomkooda idaa rajacuu markay u soo laabtaan ilayhim xaggooda, lacallahum waxay mudan yihiin yaxdaruuna inay markaa digtoonaadaani. Yaa ayuha aladiina kuwi aamanuu ilaah rumeeyayow qaatiluu la dagaalama aladiina kuwa yaluunakum idinsoo xiga oo min alkufaari kufaarta iyo gaalada ka mid ah, waliyajiduu hana helaana fiikum dhexdiina khildatan ad adayg ha idinka helaano, waa inay idinka baqaanee ad adeeg ay idinka helaan. Waclamuu ogaadana ana Allaaha Ilaahay maca almuttaqiina muttaqiinta micigooda inuu yahaye muttaqiin noqda. Wa idaa maa unsilat haddii la soo dejiyo suuratun suurad, fa minhum waxaa ka mid ah munaafiqiinta man yaquulu mid odhanahaya ayukum ayukum kiineebay zaadathu u kordhisay haadihi suuraddani iimaanan iimaan, waa kan suurad soo degtaye yay iimaan u kordhisay. Fa ama aladiina kuwii aamanuu rumeeyey fazaadathum Waxay u kordhisay suuraddii iimaanan, iimaan bay u kordhisoo haddii ay rumeeyaan suuraddii wuxuu Alla siinayaa iimaan kororsan oo siyaadsan. Wahum ayagoo yastabshiruuna bishaaraysanaya. Wa ama aladiina kuwiisa fii quluubihim quluubtooda dhexdeeda maradun jiradu ay ahaatay, fasaadathum kuwaasi waxay u kordhinaysaa ama ay u kordhisay suuraddii rijsan qurun iyo wasaq ilaa rijsihim rijsigoodii najaastoodii bay qurun ugu kordhinaysaa. Wamaatuu wayna dhinteen wahum kaafiruuna way dhimanayaan ayagoo gaalo ah. Awalaa yarawna miyaysan arkaynin annahum ayagu yuftanuuna in la fidnaynahayo fii kulli caamin sanad kasta maratan hal mar aw maratayn ama laba jeer, humma ka bacdina laa yatuubuuna aysan towba keenaynin, walaa hum aysanna ahayn yadakkaruuna kuwaana qaadanaya. Wa idaa maa unsilat haddii la soo dejiyo suuratun suurad oo nebiga uu ku dul akhrinayays muslimiinta ay dhex fadhiyaan, munaafiqiintana ay fadhiyaan, nadara wuu eegahayaa munaafiqiintii bacduhum qaarkood ayaa ilaa bacdin qaarka kale ayuu fiirinayaa oo waxay leeyihiin hal yaraakum min axadin, axad maydin arkaya, war ma laydin jeedaa? Waxay rabaan inay siisiitaan. Humma insarafuu kadibna way iilanayaan oo way gadoomayaan. Sarafa allaahu ilaahay baa gediyey quluubahum quluubtooda, qalbigoodii baa Ilaahay rogoo qalbi xaq iyo qur'aan gelaya ma aha. Biannahum maxaa yeelay qowmun waa qowm laa yafqahuuna aan waxba fahmaynin. Laqad jaa'akum waxaa idiin yimid rasuulu, rasuul ayaa idiin yimid oo min anfusikum nafafyaalkiina xaggooda ka ahaaday, casiizun ku adag calayhi korkiisa maa canidtum wixii idin dhibahaya, wixii dhibkiinaa nebiga dhibayo ku adag, xariisun waa mid dadaalid badan calaykum korkiina inaad alla rumaysaanood cadaab ka badbaadaan buu ku dadaalaya. Bilmu'miniina mu'miniintana ra'uufun raxiimun mid u turid badan oo u naxariisasho badan ah. Fa in tawallow haddii ay jeestaan xaqii iyo towxiidkii ay diideen, faqul dheh rasuulkii Allow xasbiya Allah, Ilaahayaa kaafigayga ah, Allah igu filan, laa ilaaha ilaa huwa, asaga mooye alla kaloo xaqnimo lagu caabudayena ma jiro. Calayhi tawakaltu dushiisaan tala saartoon talada u dhiibtay. Wahuwa ilaahayna rabbulcarshi carshiga rabbigii waaye, carshigii alcadiimi ee markaa weynaa ayuu Ilaahay rabbi u yahay. Suuratu Yuunus. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala